Maya, aflagada jooji, nacala leelka
Abay, kuma caayin anigu, kumaan caayin wallahi. Waxyaalaha lagaa sheegaya haddaan sheego waa ceeb, laakiin ma ku caayaya anigu.
Leelkasa ayagaa israba. Naag waxaan aniga Xudur ku dhalatay, aabahena waa la yaqaanaa, ma garatay? Idinkaa reer Mudug isku ah, idinkaa isu hiiliya. Aniga waa la yaqaanaa, ree maxaa Caldheeraan ka dhashay, ma garatay? Dhalashana adinkaa mar waxba ha u difooseen, reer Mudugana ayagaa israba. Nacalaa sinjadoodii.
Eedda Siciido hadda ma soo geliyaa leenka? Eedda Siciido Caldheer ma soo geliyaa eedada?
Eedaday macaan way soo geli, soo geli. Aabbahay macaan bay la dhalatay.
Adigu taleefankeeda ma haysaa? Maya, ma wacdaay, ma haysaa?
Guursataa aya ninka maadaa igu meeray, ninkii mursadaa igu dambeeyay. Alxamdulilah, laba gabdhooda cadcad baan u hayaa.
Adeer, asxaanna iskuma sameeya.
Dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Ka fogow.
Waryaa, horta aniga nicda waa nibcahay, ma garataa? Nicda ma jecla aniga la imana booteeyo, nicdana ma jecla sida waaweyn baa idinla hadlayaa.
No, la dheereysana.
Anigu wiilkaas maxay Daahir Cali soo, I respect him, ma garata? Dadkina kalena anuu ma aqaano, adiga waa isku dhacdhacnay, laakiin qabiilkaaga I respect.
Bal caawa, bal caawa.
Inaan xumaan kuu qabin waa ogtahay haddaan wanaagaaga sheegayay.
Marka ay dhegeyso, dhegeyso,
Anigu xumaan kuuma qabee.
Maya.
Kiiska keliya ka fogow.
Biriqow, gabadha ka aamuda inaad gabadha ahaa.
Daahir Diini, gabadha ka aamus. Waryaa Daahir Diini oo gabadha ka aamus.
Ha, iga aamus.
War miyaad xishoon?
Ma fahanta? Marka waxaan rabaa gabadhaas inaan
Adu daha biriqow, gabadha hadalka uga baxin.
War bahalkayga adiga ma kugu fiiriyaa? Adiga ma kugu fiiriyaa?
Waryaa hoy, waxyaalahaas oo kale aniga ma
Gabadha ka leexa, waryaa.
Laga dhaaf, laga dhaaf ay gabadha ardayda ka hadla.
Gabadha ka leexa, waryaa.
Okay, gabadhaan baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Walaalayaal, horta gabadhan ee wiilka ay sheegayso iyo lacagta ay sheegayso, horta qof oga ahay ka warqabta. Waan soomanahay, casar bay ii tahay. Ee wax beenana inaan sheega ma rabo. Gabadha haddaad caawinaysaan oo caawinaada in weydiisata caawinaysaan, walaalayaal, waa caawin.
Video wuxuu ku leeyahay Mareexaan oo dhan Siyaad Barraa dadka ku diruu ku leeyahay.
Wareen naga aamustee. Naga aamus.
Ya.
Waryaaya, dee anigu hadda haddayda hadalka maanta oo dhan ma rabo aamusa inama dhigi karo, waa raadsanahay. May dhegaysanaysaa mise?
Haye, soo hadal, haye, dhamayso.
Marka historyga dhan qof oga ahay. Maalin dhaweytaan maqlay marka gabadhan sheekadeeda ee wiilka ninkeeda oo dhintay, Ilaahay u naxariistay. Saasaan wallaahi madaxiisa u taagnaa u hayay markii naftu ka dhacday, in adeerka weeye. Ee faamiliga halkan jooga oo reerka wiilka ilma adeertiisana waa reer aadaan isu jecelna, isu naqaano oo aan isnaqaano waayo, waana reer aada u wanaagsan. Wiilkana meeshaana lagu hayay, wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Wiilku horta lacagna ma uu haysan, mana uu shaqaysan jirin. Markii wax yar meel buu ka shaqaynayay, laakiin wiil xanuun wuu xanuunsaday, nin weyna wuu ahaa. Lacag asaguu leeyahay oo taalay ma jirto. Hadda gabar hawshaan dhan mas-uul ka ahayd oo wiilka macnaha dhimashadiisa, maxay tahay, aasidiisa, ilma adeertooda oo dhan baa joogta, laakiin gabar aad mas-uul uga ahayd baa jirta. Lacagta gabadhan loo aruuriyey oo wiil waxaa jira Minnesota jooga oo wiilku dhalay oo gabar maxay to rabicdyahan dhashay iyo labadaa ilmood oo gabadhaas haysato. Ilmahaasa marka lacag bay u aruuriyeen, lacagtana faamiliga u aruuriyey. Wiilku lacagna kama tegin, cid kaloo tol weynaa oo kaloo lacagta u aruursan male. Faamiligooda lacagta u aruuriyey, ilma adeer iyo faamiliga ayaa lacagta u aruuriyey, maxay tahay, ilmaha agoonta, ma garatay? Wuuna la dardaarmay. Sheeke waxaa jirta anigu hadda aana inii sheegeyn, because markaan hawshaan maqlay gabar baan waca, gabadhii saas aheedan waca. Gabadha eedadeedna waxay ii jirtaa 5 minute ii jirta, 5 minute xataa iima jirto wallahi. Dibadda haddaa u baxo bilankay degan tahay waa aqaanaa. Eedadeed aabeed la dhalatay, adeeradeed, eedadeed ilmahay dhaleen baa wada aqaanaa inta degan. Wiilka ilma adeertiisna weeye reerkan ku sheegaya. Gabadha wiilka la dhalatay anigu ma aqaano, aqoon weyn iskuma lihin, laakiin waxaan aqaanaa ilma adeertan. Ilma adeertan baa waxaan nahay dada isla deganaan jirnay, cunto isla cunay, isnaqaano wey. Waa dad wanaagsan inta qof bini aadmiga wanaagsan yahay. Markaa maqlay marka gabadhii baa dacwoonaysa, aniga waan yaaba, sidee bay u suurtooba baan ku yiri labadii ilmood oo ilmihii wiilkaas isa u jeclaayeen oo lacagaha u aruurinayeen inay dayacaan. Waxay igu noqotay wax aada cajaa'ib u ah. Gabadhii baan wacay marka, waxaan dhahay, iiga warran sheekada. Gabadhii baa sheekadii dhan ii sheegtay, shalay galab bay ii sheegaysaa, waa shalaydaas. Waxay tiri annaga mayna soo qabtaan hadday rabaan inay gabadhan warkeeda ogaadaan, may annaga ina soo qabtaan. Marka walaalayaal, laba waxbaa inii sheegayaa. Gabadhan reerkaasu ma dayicinin, gabadhaasu reerka ma dayicinin. Siday ii sheegeen waxay dhaheen gabadhan aad bay u dhib badnaatay, ilmihii way diiday iskuul inay geyso, ilmihii waxbarashada waa u diidi jirtay. Nairobi dad joogaa markii dambe soo sheego oo dhan, war gabadhan haddayda ilmaha ka qaadanaynin lacagaha aad u diraysaan oo ugu talagashan iskuullada iyo waxbarashada, ilmihii way u diiday.
Reerka marka halkaas waxyaalo badan oo detail oo anigu hadda aanan sheegin baa ka dhacay, laakiin isku dhac baa halkaa ka dhacay. Laakiin biilkooda ilmaha waa loo diri jiray. Lacagtaasna waxaa loogu shubay waxaa loogu shubay xawilaada. Xawilaadana labadii sano ugu horreysay waxaa biili jirtay ayada inta lacagta xoogaa u kordhayso oo u adkaanayso, gabadhay hadda ka sheekeynayso oo wiilka la dhalatay baa biili jirtay. Markii lacagtii isugu dhacdayna waxaa la dhahay biil caadiya reerka uga waxeeya. Gabadha reer bicdiyaanka Minnesota degan sanadkiibaa lacag xawilaada usoo dirtaa, ma biilato, waa naag shaqaysato, macnaha iyadu waxeeda haysato isku filan. Waa faa'iidadaa loo soo diraa, waa lacagtii, waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa markii wiilkaasuu dhintay, waqti hore waa. Gabadhan marka 2 sano kabacdi biilkii baa looga bilaabay. Marka halkaas lacagtaas biil bay u qaadataa gabadhaas. Laakiin reerka inay isku dhaceen oo ilmaha isugu dhaceen oo ilmaha waxbarashadooda isugu dhaceen, reerka way ii sheegtay gabadhu detail wax badan bayna ii sheegtay. Marka walaalayaal, anigu detail hore uma gelaayo. Ciduna xawilaad iyo magaciis iyo lacag ay gabadhan leedahay iyo lacag laga dhacay midna ma jirto. Ilmo yareer bay kula haysataa baa laygu dhahay. Kole waxaa laygu yiri hadda waa aroos baa laygu yiri, horta nin baa guursaday baa laygu yiri, sida gabdhuhu u hadlay.
Ka naxoo nafta waa.
Waxaa doontida aroos anagu kuma diidayno, waxa arooside.
Guursataa guurka waa xalaal naaya, guurka waa xalaal. Dhabankaasa igu yaala, haddaan guursado maxaa kaa gala? Ma adaan guursan lahaa ama adaan ku dubeyn lahaa?
Gabar xanuunsan waaye.
Sida siiraya xataa.
Macnaha say u hadlaysa waaba xanuunsan tahay. Anu maanaa ku caaya baay, ma ku caaya ninkaad guursanaysid.
Marba nin bay guursataa, marba nin bay guursataa. Alxamdulilah, ilaah baa isiiya ninka haddaan guursadan. Nin aan guursada, ninka mursadaa iigu dambeeya. Alxamdulilah, laba gabdhood baan ugu dhalay. Lacagta ninkay ku biilaysaa, ninka xaguu joogaa?
Fiiri. Abay ma dhihin.
Xaguu joogaa? Marka
Subxaan Allah, miyaan dhahay?
Ilmaha waxbarasho, ilmaha waxbarasho maad ka bixisaan? Maad ka bixisaan waxbarasho? Ma hilibkayga anigu siiyaa? Inta anaa u xamaalin jir, maraan yaanyo gado iyo mar aan dhar gado weeye. Haddeerna anaaba xanuunsanba, ma xamaali karo. Daahir Cali soo meeshaasna waxaa u imid Soomaali
Qaxootiga joogta guriga lagaaga dhisay oo ma gadata?
Waxna igama qaadi kartid.
Qaxootiga joogtid abaayo, walaalow aamusida horta aan kala hadalnay gabadhe, haddii kale waa ka degayaa meesha. Qaxootigaa joogta abbaay, guri ma lagaaga dhisay? Waxaa la dhahay guri baa loo dhisay qaxootiga.
Lacagtaydaan ku dhistay, alxamdulilah, lacagtaydan ayaa lacagtaydaan ku dhistay. Leelkasa ima dhisin, anaa dhistay, anaa dhistay.
Guriga waa gadataa la dhahay.
Ma anaa dhistay, alxamdulilah. Leelkasa ima dhisin, leelkasana anigu magan umay. Lacagtana duuduuba isgasha weligiinba xoolaha agoonta waa dhacdaan.
Anyway, si walba ha noqoto walaalayaal, oo gabadhaas lacag meesha lacag ma lahan, biil baa laga qaataa. Waxyaalo badan oo ka dhacdhacay waa jireen oo gabadhan iyo reeruhu isla dagdagaaleen, gabadhaas iyo reeraha macnaha isla dagaaleen, ilmahaas lacagigooda waa jireen. Waxaa jiray dardaaran xataa wiilka Ilaah u naxariistee gabadhu shalay ii sheegtay oo tiri wuu iga hooseeya, laakiin dardaaran baa jiray.
Uqubadayna way soo daahirtay, insha Allah haddana waa sugaynaa.
Marka walaalayaal, haddaa caawinaysaan oo Soomaalinimo ku caawinaysaan oo Soomaali ku caawinaysaan, ku caawiya. Hadday de waa taas, caawinaad bay rabtaay, laakiin wax lacag laga haystaa ma jirto.
Maanta dhan baa tukanaya.
Wax ma jirto.
Soomaalinimo igu Soomaalinimo uma baahnin leelkase.
Who cares adiga, who cares adiga? Dadka Maraykan jooga oo lacagta ninka uu ka dhintay haaya miyaa ka mid tahay?
War lacag kama uusan dhiman, lacag kama u dhiman odagaas, Allah u naxariisto. Oo walba 60 jir buu ahaa, wuuna dhintay. Meherkaygana uma cafina, adduun iyo aakhira waa haystaa. $2,500 buu igu mehersaday.
Anyway, si walba ha noqotay walaalow, lacag tol bixiya xataa ma ahan, ilma adeerta iyo faamiliga hooseba lacagta u aruuriya saan ilmahaas u dayacmin, saysan biil la'aan ugu dhicin, saysan maaragta u dayicin, ma garatay? Marka
Ilmihii aqbay 18 jir iyo 20 jir wey. Wiilkana 20 sano jira, gabadhana 19 sano jir. Unamana hadlaayo anigu, ayagaa taagan oo hadlaayo. Ilmaha aqda lagu dilo, gaajada lagu jiro, biilka xitaa aan la siinayn, nin bay ku guursanayso. Ninka magan idii maaha naaya, siilkaygana washmaan kama tihiin. Fadara ee fadarada wada dhasho.
Walaale, horta xishood macaanta, xishood, ma garatay? Xishood.
Who cares meherka ma iska bixisaan adiga?
Walaalo, wiilka dhintay, wiilka dhintay, walaalo, wiilka dhintay.
Ma garanaye.
Wiilka dhintay maaragtaa ay hadda gabadha wax ka sheegaysa maaragtaa, Ilaahay u naxariisto, ma fahanti abo, waa horu dhintay, wax meerana ma maqal walaale, ma garatay? Waa weydiinayaa gabdhaha, laakiin I'm sure kole wuu dardaarmay wiilku oo wuu dardaarmay.
Soomaali Weyn baan u dhaxeeyaa. Dar Ilaaha igu caawi, dar Ilaaha igu caawi aniga, dar Ilaaha igu caawi. Waa xanuunsanahay, gabadhaydana way xanuunsan tahay, in adeero macaano.
Walaalayaalow dhegeysta, waxbaa inii sheegayaa. Daahirow dhegeyso, Daahir Calasow dhegeyso, Daahir Calasow dhegeyso, walaale dhegeyso.
Wallaahi aniga I respect you, waa ku respect gareeyaa. Faamiligaas aniga gabadha waa raadiyey, eedadeed waa la hadlay, waana aqaana, waa dad aqaano, waa dad wanaagsan dadkaas. Gabadha dumaashadeeda ma aqaano aniga, fiiri, gabadha dumaashadeeda ma aqaano, laakiin faamiliga inta walaa mudiga gali waxa yar, faamiliga inta jooga walaala waa aqaanaa, waa dad dhowrsan, waa dad lacag haysta, waa dad Ilaahay sharaf siiyey waaye, waa dad maanta haddaad adigaas aad baratid, wallaahi inaysan qabiil aqoonin, xataa derisnimada iyo qabiil inaysan aqoon, saaxiibnimada, waa dad sharaf leh. Meherkaas weligay ma maqan, laakiin wiilkaas hadduu dhintay meher lagu lahaa gabadhaa way siin lahaayeen, ma garatay? Hadda marka waa wacayaa, meher bay gabadhii sheeganaysaa baan leeyahay. Eedadeed maalin dhaweytaan la hadlay, wallaahi waa la hadlay, waa ka wareysa, waxyaalo badan bay ii sheegtay. Mana rabo inaan gabadhaas ceebeeyo, waxna sheeg sheega ma rabo. Gabadhan kalena 100 wax bay ii sheegtaa. Hadda ma soo gelin karo meesha, ma soo gelin karo. Marka haddaa waxaad fiiraysaa walaalo, gabadha hadda fiiri, fiiri, gabadhan waa Leelkase, waa ree Maxaa Xasan. Aniga ree Maxaa Xasana ahay, ma garata? Gabadh ree Maxaa Xasanana maanta uma quureen, wallaahi inaana u quureen inay meel saaraato oo Leelkasa, inaana u quureen oo dhibaataysan. Laakiin sheekooyinka la ii sheegay iyo waxa la iiga sheegay iyo hawsha aan anigu ogahay baana hadda u kala jecleen haddaa wax siisaan iyo haddii kaleba, ma garateen? Gabadha xataa dumaashadeeda na adeer ahaayeen wiilka doraad maandhawta lacag bay u dirta baa la yiri dhowr beri ka hor. Marka walaalayaalow, hadda aad wax u diraysaan u dira, laakiin wax faamiliya oo gabadhaas xumeeyey iyo lacaga laga haysta iyo waxyaalo lagu sameeyey midna ma jirto. Weylasha waadna maqlaysaan, 18 jir.
Who cares? Ina adeeray, adiga lacag ma u dirtay? Waa loo diray iyo heblaaya u dirtay iyo waxaas waa sheeka Soomaaliya. Adiga lacag ma u dirtay, haa ama may?
Dhegeyso, dhegeyso, in adeer, dhegeyso, dhegeyso. Niyow, magacaaga iyo taleefonkaaga iisoo sheeg, reerkaa u gudbinayaay, ma garatay? Adiga maxaa u dirtay? Maxay tahay? Reer sharaf la waaye reerkan, reer baahi haysa ma ahan, waa reer anigu aan aqaan.
Dee adiga in fiiri horta.
Gabadha dumaashadeeda fiiri,
Who cares? Ilaahay ka cabso.
Waryaa,
Who cares? Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka cabso.
Waryaa, horta maadaan kula hadlaya mise ninkan baa la hadlaya?
Waa loo diray iyo waa la yeelay ma
Anigu waa nibcay moogta dadka maxay tahay
Dee Ilaahay ka cabso. Dee waxaa leedahay lacag baa loo diray, adiga miyaa xawaalada tago u diray? Waa may.
Aniga in adeertay weeye, wiilku waa in adeertay, waan ogaa wixii dhacay oo dhan baa ogaa. Waan ka warqabaa hawsha dhan baa ka ogaa.
Dee ha ku dacdaacsanin dee maanta haddaa adigii ciyaalkaaga Yurub aa Maraykan joogtiin, qofka maskiinka ha ku dacdaacsanin.
Daahir Cali Sow, la hadal gabadhiisaa joogta, gabadhiisaa 18 jir ha joogta, waata isla hadal. Ceebaha ma ceebeenayo, ceeb idinkaale, xaaraan xaaraan dhashaan intiin.
Abaaye.
Macallaa guntaa
Fiiri, fiiri, gabadhaas anigu ma raba afaaraheeda hoose inaan galo walaalayaalow. Gabar dhowrso waa dhowraa, iyadana waa dhowraa, aniga waa is dhowraa, ma fahantee? Dardaarankiisa waa lagu sheegay, hawsha dhan waa laga sheekeeyey.
Who cares? Gabadhaan haddaa wax siinaynin, in adeeray iska bax. Haddaada wax siinaynin, hebelooyaa wax kuu diray, heblaayaa u dirtay, iska daa. Adiga xawaaladda inaad tagta lacag ma u dirtay, yes or no?
Adiga maxaa tahay markaa hawsha iska hadlaysa?
Dee maya, dee ha ku daacsanin. Dee maxaa ugu diganaysaa?
Maxaa tahay? Maxaa
Maxaa tahay? Maxaa tahay? Lacag baa laguu soo diray, waa ku
Hooy, waxaa kuu sheegaya waryaa, hooy, waxbaa kuu sheegaya, bullshit baa tahay, ma fahantay? Haddaa gabadha caawinaysa oo lacag siinaysa
Dee hor marka iska bax marka dee lacag baa lagu siiyey, waa ku jirtaa maadaa lacag
haddaa hal kalmada oo Leelkasa leeyahay ama qabiilkiisa ay soo qaado, waa ku duubaya, wallaahi bilaahi, waa ku duubaya.
Leyla Kasa Leyla Kasa midgo weeye, Leyla Kasa
Car soo saar.
Yow horta horta yo, waaro inaad ii kaadi, waaro inaad ii kaadi, ii kaadi.
midge midge dhalay oo Wallaahi.
Tuur magaa laguu tuuray. Ah, maxay to Dairow, aniga qolkaaga ma soo qabsado walaalo, waxaa usoo qabsaday wallaahi sharaf aan ku sharfaya waaye, sharaf waaye, ma garatay?
Maya, laakiin arrintan Ugaas Ismaa Carab iyo Soomaali Boy ay kaxeeyey, maxaa ii soo celiyey?
Sharafa ku haya. Waxaa kuu soo celiya, kuu sheegaya walaale, anaa kuu sheegaya waxa kuu soo celiya, wallaahi bilaahi maaha. Gabadhaan abo waa gar daran tahay, waa gabar gar daran waaye, ma fahantay?
Ma gadara gabadha soo gardanta. Fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Waa gabar laga samray weeye, eedadeedaa ka samartay, ilma adeertaa ka samartay, dumeeshadaasaa ka samartay. Waxaan hayaa, fiiri, waxaan kuu soo diri karaa cajalado.
Soomaali Boy soo qabta, Soomaali Boy soo qabta, dhegeysta, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Dairow, gabadhaan wacaya, waxaan kuu soo dirayaa, waxay tiri waxay cajilo caya iisoo diraysa bay tiri, oo taxi caya iisoo diraysay tiri gabadhaas. You cannot imagine. Waa kuu soo diri karaa kulli gabadha, waxaan dhihi karaa abaa iisoo dir, ma fahantay?
Cayda waana caynaya kor birsana kaba isma dheer way cayda waana caay taaka taakada haddaan baleeyahay.
Sideeda oo hadda weliga biilaysa oo ilmaha biilaysa oo ilmihii waxbarasho u diiday oo ilmaha meel geysa Oo ilmaha waxa waaye been bay sheegi jirta, waxay dhihi jirta ilmuhu waxbay bartaan, ilmaha dhan waxaa la dhahaa waxba baran jiray, ilmuhu waxaa la dhahaa waxay ka dhigta ciyaar suuqiin bay ka dhigtaa la dhahaa, aan waxba baran oo diin lahayn oo iskuul aadin, lacagtana waxaa la dhahaa waa loo diri jiraa la dhahaa, guri baa loo dhisay la dhahaa, qaxootiga looga dhisay guriga, way gadataa la dhahay.
Ku dhalataan.
Xataa waxaa la dhahay gabadhan waa laga samra. Eedada way ka samartay.
Hadalka aniga si Hadalka aniga si xaaw.
Hadalkiisa.
Ku soco.
Ma maqlaysaa? Gal muud, muud gal, muud gal, annaga kala goynaysa sheekada. Fiiri, ilmahan agoonta waxay xaq u leeyihiin. Gal, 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 muud. Mumtaaz, gal hadda muud. Ilmahan xaq waxay u leeyihiin agoonta xoolihii aabbahood waxay u sii laayihiin ragga waaweyn ee Leelkase. Arrintaas jawaabba loo hayaa.
Okay, anaa u haya jawaab.
Aniga halkaa waxaan habeenkaas diidana gabar Leelkase inay ka tuugsatee. Maxaa u diidayay?
Maya. Daahiro, gabar Leelkasaa kuuma tuugsatay, dhegeysa, anaa kuu sheegaya. Gabadhan lacagta dhegeyso, miyaydana maqlin? Ilmaha way yaryaraayaan. Hadda gabadhuna 18, 19 ay jirtaa, wiilkuna 20, 21 jiraa. Horta waa dad waaweyn, intaasay reerkaa korsanayay. Gabadhan walaala, lacagta wiilku markuu dhintay lacag baa faamiligu u aruuriyeen. Maqla hadda, gabar baa wiil inta ku haysa rabicdiyahana iyo gabadhaas lacagtaa waxaa loogu aruuriyey walaala inaysan biil u baahan baa faamiligu u aruuriyeen. Xawilaaday ugu dareen inay u taranto oo lacagtaas faa'iido ka helaan say u biishaan. Gabadhan Minnesota joogtaa lacagteeda weligeed ma ay taaban oo biil ugama baahneen. Sanadkii markii faa'iidada bay heshaa, welina waa u taallaa, waa intaasoo sano ka hor. Laakiin gabadhan sanad iyo bar baa waxaa laygu dhahay waxaa biilaysay gabadha dumaashidaas si lacagta ugu korodho ilaa 2 sano. After thatna waxaa la dhaha waxaa loo qoray biil baa lacagtii loogu qoray, ma garatay? Biilkaasaa joogtaa si aysan biil la-aan ugu dhicin. Dadku waa dhiman karaan, wax walbaa ku dhici karta, lacag la-aan baa ku dhici karta. Sayn gabadhaas iyo ilmahaas aysan u rafaadin baa arrintaas faamiligu ugu sameeyeen, walaalo. Haa.
Waayahay. Hukeeray waa lagu dhegaystay.
Arrintaas gabadhaas ugu sameeyeen cajaa'ib tahay.
Aye, muud gal.
Hukeer waa lagu dhegaystay.
Soomaali boy, maxaa soo laabtaa?
Wax yar ii gal marka.
Hor balanay.
Waayahay, wax yar Daahir ii kaadi marka, wax yar ii kaadiya Daahir, wax yar ii kaadi. Horta Daahir, qolkaaga waa safe. Horta waxaa ogaataa Leelka Sow, Daahir Calasow, niyow, gabdhihiinna iyo caarkiinna iyo carruurtiinna midna lagu caayi maayo qolkiisa, loogumana tuubaraacayo, dhibaatana kama imaanayso. Waxaad ogaataan horta, waxaa idiin sheegayaa, gabadha hadday caawimaad u baahan tahay qof iga dambeeya oo ka hadlaya ma jiro. Hadday ku qanacsan tahay hadda in la caawiyo oo qolka Daahir lagu caawiyo, dhammaanteen halkaan iskugu keena, waa caawinaynaa gabadha, waa caawinaynaa. Haddii ay ku qanacdo. Wax yar, wax yar sug walaale, wax yar muudgal, wax yar muudgal. Daahiro, muud iga geli, wax yar aan hadle, hawsheedaanba wadaay, waa u fududaynaya caawe.
Haye.
Haddii ay ku qanacdo arrintaa, Daahirow, habeenkii dhaweyto si odaytinimo leh oo mas-uuliyad leh baan kaala wareegnay. Macalaa odayaal baan la hadalnay oo si qaasa oola hadlay. Waxaa la yidhi gabadha arrinteeda waa ku jirnaa, arrintan igu soo orod maaha, waa xaq iyo waxa weeye dhaxal. Dhaxalna waxay u baahan tahay nidaam iyo system. Waa u kala guraynaa gabadhii hawshaa haysay iyo gabadhan waxeeda waa loo kala gurayaa. Hadday u baahan tahay inay aanu siino waxay ilmaheeda ku dawaysato iyo waxay shifo shifo ah, waa la siinayaa. $1000 iyo wixii ka badan baa gacanta laga gelinaya. Hadday noqoto dhaxal qaybsi iyo in dhaxal la kala qaybsadane, annagaa hawshaa ku jirna, odayaalna waa reerka ay dhibta ka sheeganaysane, waa reerka Leelkasa. Markii la reer Maxa Xasan waa taqaanaa, waa dadka ugu lacagta badan wey. Haddii ay ku qanacda caawa qolka Daahir inaan ku caawino, waxa ugu badan ay ka heli karto soo $1000 maaha, ama 1500 waa u badanaya, soo 1500 maahan. Annagaa ku garab taagan Daahir Cali Sowe, waa kula caawinaynaa. Lacagta ugu badanna aniga igu qor. Hadday gabadha xaqeedii ay rabtana xaqeedii aysan iska duudsiyeyni, walaalow, waxaan ka ballan qaadayaa teleefoonkayga intay soo wacda inaan odayaashii horgeeyo, shifashafada kunka dollarne aan ooga qaado, wareerka iyo degdega badanna ay joojiso. Labadaasba waa u doorbidaya. Caawa waa ku garab istaagaya, waana kula caawinaya. Hadday tiraahdo qolkaana ku kalsoonaa hala caawiyo, kunka dollar ay raadinaysana waa ku dhex siinaynaa. That's it.
Daahiro, hadalkiisii anaa hadalkaas kale.
Waaya.
Mudigal marka dhegeysaniyo gabadha tan kaasa maafiya anoo Daahir diina oo aan qabiil saarnayn, caawa anaa caawinaya, kunka dollar ka badan anaa siinaya. Hal daarood baan la aadaya.
Maasha.
Mudgal, mudgal, galabta oday.
Wada kaagama baanee qolka Daar Cali soo joogtaaye.
Mudgal.
Beelay, kan anaa ka adaga ii daaya.
Waara mudgal.
Wallaahi kan anaa ka adaga ii daaya. Kelmad qaldan oo Leelkasa ku socota ha dhehe, iska aamusa, muud u gala, ku soco.
Mudgal. Niyo mudgala, niyo mudgala, mudgala. Dhegeysta, galabta $3000 Nataasha hadda waca, $3000 oday raxan weyna waa aruuriyey. Ma gabar Leelkasaa waan awoogood dilay waan dadkoodii laayay miyaan lacag siin waayey? Anaa siinaya si toos ah, anaa wiil raqalafa. Waxaad samaynaysaa gabadha ii deji. Leelkasa qabiil maaha, kurtun kurtun dhalay, waxa Ilaahay u yareeyey waa noocaa.
Iskuma asxaan falaan, iskuma wanaag falaan, isma dhaqaaleeyaan, kama
Waryaa
Daahir, gabadha loo dejiyo korna aniga iyo isagaa Kor aamus beela hiiraana ii beela hiiraana ii anaa aqaana midgaha midguhu dhalay meeshaan saaraya.
Waa qabiil dhammaaday. Mudgal, dadka mudga geli dee hadalka anaa Mudgeli.
Midga midga dhalaan habeen walba 10 ka dilo.
Yeeso.
Wareega kuwii adiga kula dhashay waa kuwa gaalkacyo ku dhameeyey kamana hadli kartid.
Hadalka anaa watee mudgal hadde markaan qaato Markaan dhammaysto qaado mudgal.
Midgaan midgaan ku dhalay oo majeerteen.
Hadalka markaan anigu dhammaysto qaado mudgal, markaan dhammaysto qaado hadalka.
Aqoon iima lihine.
Maxaa la ooyeysaa? Anu ma qori baan sitaa afkan ka hadlayahay? Wiil reer qalafa hadlaya inaad argacli wiilariisu qalaf.
Yaa qori ka daran wiil reer Faaraxa kula hadlaya oo aad xaniyihiisa ku hoos jirtid midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Mudgal, mudgal inaad Hadda mudgal Waa hadasho, waa lagu dhegeystay. Mudgal dhegeystaniyo.
Ha uga yeelin.
Gargaaraha.
Ha uga yeelin, Somali boy.
War adiga kaalay, adiga fiiri, mudgal baa lihi.
Maya, fiiriday.
Video.
Su'aal weydiinaya Daahirdiiniyow.
Maxaa qaldan marka? Naagihii baa soo kaxaystay Leelkasow.
Fiiriday Daahirdiiniyow. War waraa meydka iyo dhaawaca Gaalkacyo ku yaalla leelkasuhu kaa laayay oo bini faqaxsan ay kaa laysay.
Awal gabdhaha ka soo horeyn jiray. Hadda maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Bini faqax.
Leelkasow, macal gabdhihii ma soo kaxaysatee? Qabiil ma ahidin.
Mare, nidka mute ma saari
Daar Calisow, Daar Calisow, moderator baa isaaraysaa. U kaali.
Hadalka anaa watee, mudgala.
Maya, Daahir Calisow,
Daar Calisow, moderator
Hadalka ha dhamaysto, suga Leelkasow.
Daahir Daahir Calisow, wax yaraan la hadlay, wax yaraan Daahir Calisow la hadlay.
baa saaraya.
Daahir Calisow, gabadhan qolkaaga imaatay.
Hadalka anaa watee, mudgala, kaasa Toos.
Waryaa sugbal. Daahir Calisow, gabadhan qolkaaga imaatay in adeerow. Haddii ay
Mudgal.
Who cares?
caawinaysid qolkaaga ku caawi.
Daahir Calisow waxba ma yeelaye. Who cares? Mood eagle.
Maya, maya, suga.
Please. Aniga ixtiraam, anaa midgaha midguhu dhalay meel saaraya. Waa ma jeerteen waxa gabadhan maalin walba qolkaas soo saare. Iska gal mood adiga.
Soomaali boy Suga bo, suga, waa ka tegaya aniga.
Mood gal. Daar Calisow, moderator saar, moderator saar Daar Calisow.
Waa ka tegaya, waa raadee.
Who cares? Mute gal.
Anaa midguhu dhalay saa uga dhaansanaya.
Who cares? Mute Ha ka dhaansaday, mute gal.
Soomaali boy, waxa yiri suga bo, waa ka dhaansatay hadhowtee. Daahir Calisow, gabadha bo adaa soo gabadha qolkaaga ay saaran tahay.
Meeshaan ilaa looma baahna. Daahir Calisow qolkiisa waa safe. Gabar walba oo leelsaa wartan aniga ila dhalatay baa la keeni karaa, laakiinse dhibaatada waxa wada anigu waa aqaanaa, waa nimankaa majeerteen gabadha ayakaa hoos ka soo riixaya. Waxa weeye Daahir Diini Bini Faqaxsan ilma adeertiisay ka laayeen, tarab tarab ugu laayeen wiiggii haddaan soo dhaafnay Gaalkacyo meydkoodu yaalla oo qoyan yahay. Kuwaasuu ka hadli lahaa intuu gabdhaha soo kaxaynayo, kuwaasuu u aari lahaa. War dadkan xaniye male. Cumar Cafaayad anaa aqaano meel saaraya, muud baa iska gelaysaa.
Waa hadashay,
Gabadhan arrinteedana Daahir Calisow waa kala hadlay. Labada arrin oo usoo bandhigana ayadaa kala dooranaysa.
Markaygaan hadlay, muudgal.
Waa sax waaye. Intaas maxay Soomaali boy dhahay baa anagu rabnaa.
Iniyata yeelatid, aamuso
Intaasaan doonaynaa gabadha ama Daahir Calisow ha caawiyo ama ha dhegeysato hadalka.
Naagihii baa ka soo horreeya. Qabiil baa marka. Dumar baa ka soo horreeya, meel walba aad tagto dumar bay kaa wadaan.
Midgaanku dhalay cafaayadda u xiran meel saaraya, muud iska galaadu.
Mudgal.
Soomaali boy joogo waana nin lagu kalsoon yahay.
Waa hadashay. Soomana hadlin hadda. Soomana hadlin. Ma mud gashid marka. Maxaa kaa qaldan adiga? Mud taabo.
Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg waxa ka hadlaysid. Maydkaagii baa yaallay. Midgaan yo midgaan ku dhalay Bini Faqaxsan ka hadlaysay.
Hadda waa ku dhegaystay.
10 wiil oo bini faqaxsana intay kuugu timid maaliyadda bay
Waa ku dhegaystay. Macalaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanta ahayd ee lalkasa ahayd ba wase mudgalniyo. Waa hadashay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Mudgal.
Daar Cali soo moderator saar saaxib.
Hadda mudgal dee, waa hadashay.
Maya, horta ma la dhegeysto ku saaraya.
Ha saar, laakiin muud ha galo markaa hadlayo aniga. Muxuu la oynayaa? La calacalaya. Hadde haddaa ku hor fadhiya maxaa samayn lahayd? Wallahi futada ay siin lahayd iyo bilaahi tallaahi. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gabadha lalkaso hadda kaale, adigu soo lalkasa ma tihi? Adiguna anaa ku guursanaya, ku qaadanaya si toos tan naftigeeda anaa la tegaya.
Gabadha afaarada geli.
So wallahi.
Gabadha afaarada geli.
Alaabaa ku yaal.
Maya, in waxaas lagu dhaho iyadaa isku keentay, iyadaa isku keentay in waxaas lagu dhaho in la caayo gabadheedana iyadaa u keentay in la caayo meeshaa soo dhigtay
No way.
Ka fogaada.
gabadheeda.
Ka fogaada, sholada waa
Sharaftana gabadheeda iyadaa ka qaaday, iyadaa qolalka soo dhigtay. Ninkaa xuna madigaanka ah oo Daahir Diino inuu caayo gabadheeda iyadaa isku keentay meeshan ayadaa gabadheeda dhaa gabadhaada meesha ka qaad oo wejigeeda
Sholada waa qaaday. Sholada waa dhaqaaqay. Ka fogaada. Ka fogaada. Ka fogaada.
Ka xir kaamirada, yes, ka xir.
Kulli baa tahay.
Bal xawaadla maxaa haya?
Gabadhaada ka qarso meesha.
Xawaadle maxaa haya?
Hooyo sharaf lama aha wallaahi billahi.
Xawaadle. Xawaadle maxaa
Hadla waxaa la kasaayaa yahay.
Hadda Beelle, maxaa kaa qaldan?
Meeladaada wasi aamus dhiig ma
Beelle, muud gal. Ilaahay haddaad taqaana inaadeer muud ka gal.
Bas Daahir waa ka tegayaa marka.
No.
Qolkii dee dumar baad igu soo Xawaadle soo
Beela, beela, arrintaada ka noqon naag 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 xawaadla.
Maya, waa ka saaba ayba ani hadda right now.
Is aruuri. Dhex bax.
Beelle, is aruuri. Daarood baa is haysta.
Daar Cali soo muud baa la gelinaya, moderator saar saaxib.
Leelkasi Xawaadle walaalo waaye, Beella waana matashaa.
Waa laba wacli wey. Leelkasiya Xawaadle waa laba wacli.
Ninka la
Walaalo ma nihin, hana sheegan. Balaaya walaalo.
Waxa weeye muud gal, shooladan iiga fogow aniga waana muud gal.
Balaaya walaayo kula noqotay, hana sheegan.
Aamus ikaar.
Laa, hana sheegan. Balaaya kugu dhacday, hana sheegan. Ilmihiina baahan wax.
Wase aamus.
Adigoo kale lagama hadlayo dee, adoo kale waxa waaye waa
Who cares? Mood iska gal walaalay, waa ku baryaa aniga imaqal, mood iska gal adiga. Cidna adiga kulama hadli kadha, anaa jooga, mood iska gal adiga.
Dee soo asagaa hadlaya, soo asagaa hadlaya maahan dee.
Cidna ha u jawaabin.
Adiga muud iska gal, annaga Waara ma haysano, umana jawaabayno. Waara waa nin xawaadlaha, ka bax arrintiisa, sooladiisa ka fogo, muud iska gal.
Ani booskayga Qadar raadi igu soo bedel.
Waara hadduu isku yahay waa lacaayaya maxaa?
Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, booskayga Qadar raadi
Beela mudgal, Beela mudgal.
Muud ii gal. Sharafay, aniga ixtiraam muud ii gal.
Qadar igu soo bedel. Qadar raadi.
Beela waa laga dhaansana caawa.
Ku jira lacag meeqaa harsan iyo meeqaa u hartay iyo maa lagu wareejiya, ilmihii waa waaweynaadeen hadda iyo hawshaas waa socotaa, waana loo sheegay, wayna diiday. Haddana waa soo fadhiisatay halkaas oo ceebtaasay la soo fadhiisatay. In adeerow sii lacagta. Qof hadduu sharaf leeyahay, sharaf reerkaas reer sharaf la waaye. Gaajana ilmaheeda weligood may arag, rafaadna ma arag. Waa 18 jir miyaa mise 19 jir gabadhaas iyo 20 jir waa. Ma fahantay in adeer? Lacagtaa ay sheegaysan oo ay rabta inay qaadato wixii harayna, in adeer, waa lagu maqan yahay waxa haray, because waxa haray xataa cidna kama warqabto. Waa in xawilaadii iyo hawlahaas anigu ma galo, laakiin way ku jiraan hawshaas sida la ii sheegay. Way diiday soomaan. In adeer halkaa ku ceebe, halkaa maxay to kooniska ugu gura, halkaa lacagaha ugu gura, waxaa rabtaana halkaas siiya, laakiin qol kale meeshay doontaa tagto. Wallaahi I know, aniga I don't give a shit. Anigu dadka waa kala jeclahay markaan arko qof wanaagsan inuu yahay, qof masaakiina inuu yahay, qof edab le inuu yahay. Laakiin qof aan edab lahayn oo aan masaakiin ahayn oo raba inuu wax ceebeeyo oo edab darre raadinaya, walaala dee waxaa la dhahay xoolo kaa cararaya waa la ceshadaa baa leeyahay, laakiin dad kaa cararaya lama ceshado. Anigu reerkay ka dhalatay iyo reerkay ka hadlaysay waxa dhan waa aqaanaa, intaasaa uga haraya anugu. Marka way fasaxan tahay walaal.
Okay, intaa uga har. Daahir Cali Sow hadalkiisu waa cad yahay. Gabadha $1000 siiya, iyaysan mar dambana igu soo noqon meeshaan. Waxaa ogaataan Leelka Sow, qolkan Daahir Cali Sow 2000 oo jeerna waa idiin sheegay, qolalkiina intaa idinku yimidna waa idinku sheegay. War Daahir Cali Sow ma aha mid caarkiina iyo dumarkiina qolkiisa loogu tuubaraacayo. Sida sharaftale labada habeen ay gabadhaa soo noqotay uu noogu sharfay waa in dadku ay qiimeeyaan. Waxaa weeye, Daahirow, gabadhaasi $1000 miyay ku qancaysaa inaan siino, mise waxay ku qancaysaa xaqeeda inay helo? Labadba waa kala doorsiinayaa. Xaqeedii waa loogu maqan yahay. Odayaashiina $1000 oo lacaga waa siinaynaa gabadha, ilmaheeda ha ku dawaysato, xaqeedii iyo dhaxalkeediina way helaysaa, arrinteeda waa ku jirnaa.
May xaqay Xaqeeda ka shaqlaa gabadha hadda iminka wallahi wax ma haysta. Anaa laysoo wac Nairobi dhan wax ma haysato, ilmihii baa ka xanuunsan, iyadii baa xanuunsan.
Waayahay, Nairobi joogtaa. Hadda lambarkaaga hoos iigu soo qordhay, iina soo deji WhatsAppka, ha igu soo wacdo, mar dambana ma arkaysid. 1000-ka doolarna waa siinaya.
Okay, haye, nambarkaaga soo qor.
Muntaasay, lambarkaaga hadda iigu soo qor, right now baan ku soo wacaya, 1000-ka doolarna waa ku siinaya. Maxaa dhacay? War Leelka Sow, qolkan waa qolkiina, war imaada. War ninkaan idiima tuubaraaco, war caarkiina iyo dumarkiina in loo tuugsado diidaa. Maxaa idinka qaldan?
Waryaa dee ninka la dhaho Soomaali boy naga qalee baan ku nira. Annagu Daahir Calasow
Wallaahi xaqiiqda inaad eray macaanay ka hadlaya.
Maani ma ogol ilkase in meesha lagu tartarto, ma ogol, waa diidaani.
Ha.
Waxa ma ogol qabiilo waxaa jira aniga aan caadatu barraa iska ogolaa kulli ilkase ma ogol, waa u sheega dadkan.
Been maaha, taas waa xaqiiq. Aniga og, qolalka Leelkasa intaa tagaan ka sheegaa, WhatsAppyada ka sheegaa.
Saaxiibana isfahansanaa
Maxaa qaldan? Uu keenay inaadan macaane waa sidaas.
Majeerteenku waxay rabaan in liilkasaha la ceebeeyo, anuu liilkasaha inaan ceebeeyo ma jeclin.
Mumtaaz hadda lambarkaaga ii soo dir. War reerkan waa reer landheera oo lacag haysta. War wallaahi 1000-ka dollar haddeera gacanta laga gelinaya. Mumtaaz, lambarkaaga ii soo dir, right now baa kusoo wacaya WhatsAppka.
Soo qor nambarka gabadha.
WhatsApp waxaa ahay kii Maxamed Shukri.
Soomaali boy iiga soo qor, Soomaali boy luuqa intaa gashay ii soo qor lambarkaaga, right now baan kusoo wacayaa. Hadalku waa dhan yahay. Niow gabadhaan inay soo Daahir Cali Sow, gabadhaas mar dambe kugu soo noqon mayso, mana arkaysid. Haddeera arrinkooda gelaya, haddeera arrinkooda ka shaqeynaya.
Beentood waa meesha.
War adiga ha qaylo, la qaylsaa $1000 waqtigaa, woy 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 woy.
Ma raba, ma raba, ma raba gabadhiisa waraysa. Naagta anigu meesha igu jaa'ifeynayso waa reer dhaqan, reer dhaqan oo muxuu lada
Gabadha soo dheeraa Daahir, bal Ilaahay war hadalkaa maqasho, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso marka. Mumtaaz aawo? Mumtaaz.
Anigu ku qanca maxkamadaasaa rabaa islaamka Soomaaliya waxa layga aruuriyo waa xanuunsanahay gabadhay.
Okay, Mumtaaz. Okay, Mumtaaz, gal
Laga bilaabana maba ihiba. Maba ihiba aniga laisa, waana ka baxay, waan ka baxay.
Mumtaaz aawo?
Murasadaan ahay, foor culusaan ahay, gabdhahaygaan ku cid ahay aniga. Naag waxaan ahay mursadaa oo foor culus ah.
Mudgal, mudgal, aan kula hadlay. Dhegeyso, meeshaan tubaraac iyo waxaa jirta, dhegeyso, woy woy woy, khayro badan had naagto. Meeshaan waxaa ka jira tubaraac oo u dhexeeya nimanka Cumar Maxamuud iyo nimanka Liilkase u dhexeeya oo isdacaydiin ah. Aniga ma rabo in lagu sawiro Liilkase waxay Majeerteen rabaan oo ah markasta ii keenaya in meesha lagu sawiro, ma rabo. Nimankaas Liilkase iyo gabdhaha $1000 baan ku xukumay. Haddii xanuun ku hayo dhakhtarku aad, hadday ilmo kaa xanuunsan yihiin dhakhtarku gee, haddaa ciid u baahan tahay ciid ku samayso.
Qayladii buuqa meeshaan la tag, kuwa xawaalad Tawakal anaa wacayo. Wixii aad xaq u leedahay ee lacagtii oo mataqaanaa meesha tiilana, lacagtiina waa lasoo xalinaya, waa diyaar. Saasaa noo ballana. Nimankaas ani nimanka uga hiili maayo. Niyo nin saacadahaa nahay, mana caayayo Lilkase, hiilkoodana uguma qaybgalayo.
Dairow, may maqlaysaa aniga?
Ha adaay.
Niyo dhegeyso, dadkaa muud geli, qofkii soo baxa waa tuuraya si toosa. Niyo dhegeyso, $1000 haddaa xukuntay, nin waa xukumi karaata. Waa inay hadda u diraan. Haddaysan u dirayn lacagta, anoo wiil reer khalafaa bixinaya. Niyo si toosa kaasa maafiyaan soo furayaa. Waxaan qabiil maaha, qashin.
Maydkaaga ku aaso $1000 adigu aa bixinaysa, maydkaaga ku aaso.
Leelkase qabiil maaha, midgo midga dhalay.
Maydkaaga ku aaso, bina faqacsan kaa laysay 10-ka wiil bina faqacsan.
Midgaan ku dhalay muudgal, hadalkaanaa watee muudgal, dhegeyso walaal.
Moderatorka u adeegsan habuusi.
Markiisa ha hadla, markiisa ha hadla, markaan hadlayo yuusan hadlin. Markiisa ha hadla ninku, markiisa ha hadla nin.
Daahir Diiniyow, aniga iyo adigu caawa waxaan ku kala baxaynaa qolka Daahir Calasow. Meegaygu mid istaagaya maahan, koonis baana kugu wasayaa, dhalfaana kugu gelinayaa.
Maya, adiga markaaga hadal, fiiri, Markaaga hadal, markaygaan hadlayaa muudgal.
Aad siinaysinne. Raggay kaa laysay baad ku aasan lahayd. Waa adiga lahaa shifa shifadii.
Labada xaba ahayd ee midgaha ahayd boos mudgal, markaan hadlayaa ha hadlin.
Moderator saaraya.
Ha, markaan hadlaya ma hadli karti, qolweyne hadlaya.
Saar Daahir Calasow, moderator saar.
Haddaan ku saaraya.
Wiilkii leelka qaxootiga ka dhigay baa hadlayo, Maraykanku geeyey aniga.
Moderator saar.
Reer qalab baa ku laayay
Haddaa muud i gelisid, muud baan ku gelinayaa. $1000 maydkaaga ku aaso. Maydka aad leedahay keena leel ka soo aaski keena ku aaso $1000 gabadha leelka
Ninku 3 minutes, 3 minutes.
Midgaan ku dhalay biina faqacsan baa intay kugu timid gurigaagii tarab tarab ku laysay.
Dhegeyso.
Leelka saka adoo adoo reer qalab aniga may taqaan reer Faarax.
Wallaahi, billaahi, tallaahi,